Munaasabadda taageerowka buugga boqortooyada Beele Eelay ayaa geeka waliba lakaga waday Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo, islamarkaana ku qayb galeen mas'uuliyiin iska jiraan siyaasiyiin, culimaudiin iyo weliba dhallinyarada iyo weliba haweenka, hanaso weliba si eed iyo handhawaayan intii laha bandhigka buugga iyo ka qoranta taariikhda boqortooyada Eelay. Waliba dabanku horeyntii sharxaadda guud isu kubiyey, waana buug usu qoro doonay Sheekh Aadan Sheekh Saciid, islamarkaana furitaanka munaasabadan taageerowkiisa kusii hadalya. Waliba usu sheegay inay iyo ka garab surmaan beele inay isu buug musaasi bandhigka. Haddaba ku Sheekh Aadan oo usu sharxaadda usu kusii biyay.
Tankal kitaabka may furu nagaday, may furu nagaday. Ilaahay idiin sheeg, taariikh badan qarsama furu nagaday, ummad ma hormaraas ilaa taariikhdii la hela. Marka eedyada mahadsantiin, eedyada mahadsantiin, jazaakum Allah khayran. May rajaan insha Allah horumar fara badan in macluumaad badan iyo wadaag. Abwaan Tarash yasi gaaran magacaaba rege xogta haayo kumiday macawgeyga waroogaa WhatsAppyada walhaay. Cabdiraxmaan Sacuudi iyada mahadsanyiin, siyaasiyiin oona tan xabarka kulmi iyada mahadsanyiin. Riginka maaran ilaa marka barnaamijka bilaabay lan dhiirigelin maayo wanaag balka maaran arrintan ilaahay noo eto caqiidin noo eto inuu dadkaana ku sheeg si insaaf cadaalad una hadal wala jar una sheegna taariikhda eelay in habatmay taariikhna tartiib waddan iyo taariikhna eto walaalka Soomaaliya dhan taariikhna eto may loo haayana yani niman kamar ma jirnay hadalka hakuna dhaday afan Xamar markii aanati eelay tadkii ay la kalimana walbadna dadka caqiidada Soomaalida walbaan ku dhaadhicin. Horta warkaas qaaliban maylay niman oo guri joogta iyo marka hore xujo ku faafi xog ban hayna nimanka guri joogta xamarigee kubacd ma ernay una maay maxaa tiri, maay maxaa tiri, hadalkan kiin baan kana nagay maay maxaa tiri lan codsi baan qoran eelay iyo weelal erna ma jirnaa.
Sidoo kale qaar kumada mas'uuliyiinta beelan iska jiraan siyaasiyiin, ulmaaudiin iyo weliba walgorodka iyo weliba yoona munaasabadan iyo kusii hadaleen iyo waan iyo sheegeen iniyo tan iyo engete waato farxadde waan iyo hasii dhawaayaan, islamarkaana iyo tan iyo kasii tilmaameen iniyo to edion ka baahanyiin, islamarkaana edion sii wada sugaan. Haddaba waanu iyo kusii hadaleen munaasabadda.
May taageersanna ka siyaasi ahaan in oo buugun taariikhdu oo boqortooyada Eelay in unu garab surugna, taageero kastan u muujina. Anuu ka hadalaw magaaga xildhibaanada Koonfur Galbeed, waana isku qabna in una boqortooyadun taariikhdiya la garab suruma, ama ha dhagatoy dhina dhaqaala ama ha nagatoy dhina taageernimo, in la garab suruma. 100% may taageersanaa oo garab anganaa maalintii laha bilaabay Istaa Sacuudi iyo tiimshay dadkii ku taageerayahayaan.
Intii xuso fadnay inay horta taariikhda la qoro, daftarsheeba la qoro meerayin haddii sin garab iyo siyaasan oo yacni melaraay un dhan iskala tuulanan melaraay ee garab igaashaa inganagdaasan waliba wali geeka ka bilaaw hooliye gala doone sidii oo yacni lagu qoran lahaaye melaraay taariikhda boqortooyada Beele Eelay. Guddigaasayti markaasayti ana la fadhi waliba ku koobanaana ilaa iyo 15 qofa ku koobanaaya. 15taasayti qof waliba isla goranay ini yacni la qoro taariikhda Eelay, ini la qoro. Waliba isla meel dhignay inta socda qorowka buugum ini yacni laku dhaafo waleeri siyaasad leeri totally ini lakuroji ini lan arna reer hebel ama hebel hebel ma argo kor ama hebel hebel mis salaaman aan hebel manseedo kor aan hebelo wal maa ku dhaadhac sii kor aan hebelo sugo mis salaaman ini lan arna oo lan mudo wali kale oo siyaasade eh iyo arrimo kale ini gadaal lan dhig.
Xafladun waa munaasabad oo laha ku dhawaayahay boqortooyada Beele Eelay oo buug la qorahay oo dareera. Buugaas waliba waa sida hadda Cabdiraxmaan Sacuudi nin sheegi mudyaha socday, laakiin inay macnaha gobollada la jeeyo, Koonfur Galbeed la sheeno, gobolkan Baay haddana geeka munaasabadiis lamaad aan phase two shil qobada waliba dadkan hajeediya kumid hahay markii Xamar anaseedi phase one-ka markii lagu qobaday In macnaha gobollada la jeey beelun beel weyn way, waa beel oo boqortooye ah oo haddii taariikhdii la qorona buugore lahma koobo korno, maadaama haddii ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni degaas, in Koonfur Galbeed ilaa Hirshabelle ilaa Galmudug, Puntland ilaa gobolka Banaadir, meel kasta beelun degaas, ilaa Baardheere ilaa Jubbooyinka, Saako iyo Bu'aale, in buugu macnaha references u soo naqda in la jeey dadka lagu talageliyo.
Sheekh Aadan boqortooyada Eelay shireediya ma ee Sheekh Aadan bani aadamka dhan baa meel haka jeeda ba Sheekh Aadan, macnaa Sheekh Aadan kase gaar ahaan Soomaali dhan meel haka jeeda kase bal qabiilko iyo beelo isku dhaaf. Sheekh Aadan way kalsoonya inkastoo aragtay walyaabo badan alcilmu bayna talmiid la in sheegay Ethiopian weliba sin sheegay burbama kasaan markan cilmiga ardada dhatiya ka jar yalla.
Runtii ma eedanka faraxsanaa maylarahayso inuuna qiibkaxaana ha qiibgalowka xafladun eed qiimahan leh oo laka taageerahay ini wala qoro maslaha bandhigka maslu qoro taariikhda la sheego boqortooyada Beele Eelay. Dabcan boqortooyada waa jirta, laakiin inkastoo hadda boqortooy ahaan hadda shaqeeyayna, laakiin walbadan wali dhigan meel hebele Eelay dhiibi, meel hebele Eelay B, meel hebele Eelay B. Runtii aan hadda aadamay oo hormaray wali deganaa Jubbad muddo ini galdan yawse aan meel Diinsoor 74 kilomitir jarta iyo dega Booshana lare waa xuduudda beertidana wali ka taala xuduudda oo wali ka taala Jubbada iyo ka taala degma ahaan hadda Diinsoor hoos ku hees, laakiin 70 dhowr kilomitir iyo dabcan jarta.
Ta Eelayley oo laku sheegaya riiwan dhan ee walan sheegi riiwankii markun buuggu soo duubanya la qori wala bandhigi arrintan, laakiin buugga faahfaahinaa dhimanayti, yani inti la shishalbiyo la shishaldhiko yaan dhimanayti. Haddun qayb may ku mid haytay sidaa tala sheego boqortooyada Eelay. Boqortooyadun keniha jarta sida buugga ka edayti, laakiin keeki Ilaahay dad waafaji hooba inti dadyay ana seeday dadan helay waana tana qoraani leyn walaasaan dejiya.
Ilaahay ha xafida sheekhan Sheekh Aadan Sheekh Saciid wali ka dhiiriday in maylaraaso sidagabari masheegtiyo taariikhdii oo xasaara sidagabari masheegtiyo wali raayana sidii ama Soomaalida wali baraayana dad hadaari ow geegina maylaraaso ini maylaraaso taariikhdii oo la qore la era waliba wal eedan haboon unuuna goobroog mahaan haddana waliba waa wal eedan farxad geliyaas runtii. Farxadda runtii eed mayba waa maqow maasa eediyadan ka faraxsana hadhawaayana maadaama soo dhaweyn la yeeta oo maylaraaso taageero la yeeta wali si kal ilaaba in taageeraane qorista buugan unoo inin shal helaana hoob Ilaahay ara.
Guud ahaan mas'uuliyiinta iyo weliba ulmaawadiinka walgorodka haweenka iyo ku sii hadaleen iyo weliba iyo sheegeen inay tan iyo etato iyo habandha ka doonta taageerooyin kale oo weliba qabiilo kale ama weliba beelooyin kale hataasoo weliba iyo si qarsanta islamarkaana liisi baahanya iniyo hasi bandhikaan tan iyo weliba iyo etato eedlahan ka sii dhawaayo guud ahaan Soomaaliya iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed waaniyo ingeta boqortooyada Beele Eelaye in yeeta waa boqortooyada horreyti ay laga qori doona taariikhda buugshe islamarkaana iyo eed iyo hansi dhawaayaan siyaasiyiinta walgorodka ee beeliyo ku sii jeedaan. Xasan Shurbe, Jinaay HD, Baydhabo.